Raxiim, galab wanaagsan. Qodobada wararka galabta warbaahinta codka Baay iyo Bakool idin haysana waxaa ugu waaweyn: shir ku saabsan sugidda amniga oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Maamulka iyo shacabka degmada Xudur oo bilaabay olole ku aadan nadiifinta eerboorka degmada Xudur. Ciidamo ka baxay Muqdisho oo safar dhulka ah ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo ku wada dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xiisada Gedo kasoo cusboonaatay iyo guddoomiyihii hore oo laga soo sheegayo in xaaladaas ka hadlay. Maraykanka oo qalab militari ugu deeqay Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dal Carbeed oo ku dhawaaqay in kalabar uu ka cafinayo deynta uu ku leeyahay Soomaaliya, iyo shir ku saabsan sugidda waa shir ku saabsan maxaabiista oo ka dhacay Ukraine. Taariikhdu waa 8-da bisha koowaad sanadda 2023-ka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeenii galabnimo oo kooban. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilownay dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamo dadka deegaanka ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Dudumacad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, waxaana sidoo kale dagaalkaasi ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyadii dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay howlgalla kala duwan ayayna ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale wadooyinka soo galaya kuwa ka baxa degmada Maxaas la geeyey ciidamo fara badan. Sidoo kale amniga degmada Maxaas waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti. Waxaana sidoo kale wadooyinka qaarkood ee degmada Maxaas lagu arkayaa ciidamo Itoobiyaan ah. Maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa ay sheegeen inay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Dhinaca kalena deegaano dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya inay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ee markaasi ay kasoo talinayeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan marka la eego deegaano xiriiriya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la isku furay, waxaana sidoo kale markaasi haatan wadooyinkaasi isticmaalay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cabdu, idaacadda codka Baaya Bakool, Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda ee maanta inay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeedka safarkooda ee magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha la socda ayaa waxa uu ku saabsan yahay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo horey ugu baaqay Sheekh Aadan Madoobe oo Baydhabo ka dhacaya maalmaha soo socda. Magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, waxaa ka socota qabanqaabo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo waxaa weli ku sugan guddigii farsamada ee shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan lasoo magacaabay, kuwaasi oo kulan la qaatay madax ka tirsan taliska ATMIS qaybtooda magaalada Baydhabo, iyagoo ka wada hadlay ammaanka ku saabsan sidii loo adkeyn lahaa shirka iyo goobaha ay degayaan siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka. Sidoo kale kulankaasi oo shalay ka dhacay Baydhabo oo shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga farsamada Yuusuf Xasan Isxaaq waxaa ka qaybgalay saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Maantana waxaa kulan wada qaatay guddiga farsamada dib u heshiisiinta Iyo maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha sida booliiska iyo weliba saraakiisha nabad sugidda, iyagoona ka wada hadlay sidii amniga magaalada loo adkeyn lahaa inta shirka uu socdo. Ciidamo ayaa lagu soo waramayaa in ay safar dhulka ah uga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Baaqow.
Ciidamo ku tirsan ahaan hooga dalka Soomaaliyeed oo ku bahi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo safar dhinig dhulka weliba iyo kadeerina koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo weydiiyey baabuurta dagaalka iyo weliba siwiin Gaalkacyahan ka dhawaaya saraakiil ciidan in maamulka degmadaasay iyo meelasay maalmo roogi doonaan. Ujeedka ciidamadan iyo weliba uu siiyey in howlgal ku dhange kooxda Al-Shabaab iyo ku bilaaban gobolka Mudug ee bartamo Soomaaliya oo weli degmooyin ku haysada kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ku bahi warbaahinta dowladda iyo weliba la ka sheegay in ciidamadaasi yoon diyaar garoobeen iyo hureen deegaanada maamulka Galmudug. Gaalkacyo iyo weliba iyo muujiyaasay in guuli weyn ku deeri dagaalka Al-Shabaab maadaama lagu horay inta badan deegaanada Hirshabeelle, taasi oo ansahli in ciidamada xoogga dalka iyo safar dhulka ka deera magaaladaasi Gaalkacyo ee bartamo Soomaaliya. Galmudug iyo hata waliba ayaa nis diyaarihayte howlgallo laku horeeya waana ku bilowda doona gobolada maamulkaasi gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug oo qiibo kumida iyo roogan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada iyo waliba ku dhaladay kacdoon shacab ooyo dadka deegaanka ku bilaabeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasi oo soo hogaamiyahayta dowladda federaalka Soomaaliya iyo qiib ku yihiin dadka deegaanka walina Al-Shabaab lanku saaray deegaano horle. Soomaaliya iyo hata waliba ay ka jartay marxalado dagaal, taasi oo dalka geliyay xaalad adag oo amni ah, walina dowladda Soomaaliya taageero ku helaytay caalamka walinanka dambe Mareykanka oo shalay gaadiid dagaal iyo hub ku wareejiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Isla wararka ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaan ku jirnay ee dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay qalab militari waxay ugu deeqday Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Ibraahim Xasan.
Dowladda Maraykanka iyo hub i gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale qiimashii laga sheegay $9 milyan iyo inka deegday ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa deeqdan kula wareegay safiirka Maraykanka Larry Andre. Deeqdan oo hayti tii inka qiimo badanayti sanadkii laha dhaafi lagu wareejiyay ciidamada Soomaaliya wayba ku mid ahaa hubka ulus, baabuurta gaashaaman, haan dhismo, qalabka lakabaaro walyaabo qarxow, agabka diyaatirka gaadiidka ciidamada iyo hubka. War-saxaafadeed hakubahi safaaradda Maraykanka iyo laka sheegay inay qalabkan diyaar u sameeyey in la deersiyey guutada Danab ee ciidanka hooga dalka Soomaaliya oo ku howlgalow Hirshabelle iyo Galmudug. Munaasabada wareejinta hubkan iyo qalabka iyo wayba ku hadalay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo waybaan ku mahadnagay dowladda Maraykanka garab istaagiya ee muujiday, isagoona ka tilmaamay deegoon inay fariin ete dalal kale sida Soomaaliya lanka aamini karo walwalba.
Halkaan aan kula wareegno agab ay dowladda Maraykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab, oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan khawaarij lagula jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garab na garab taagan, ayna maaragta caawinayeen ciidamada Danab iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qeybo kala duwan ay caawinaad ka wadeen. Agabkan maanta hubka ah, maaragta saboortiga ah oo ciidamada qalab nooco kala duwan oo halkan yaala, wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen. Wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay horu dhaqaaqday. Wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in wax walba oo agab ah lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab ee rogaadisay dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka.
Munaasabadan iyo wayba wasiirka gaashaandhigga ka weheliyayay taliyaha ciidanka hooga dalka Soomaaliya sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raage. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wayba muddooyinkii dambeeyeed xoojiyaasay dagaalka
Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo cusboonaatay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolkaasina lagu soo waramayo in xiisadaasi taagan uu qayb ka yahay.
Cabdiraxmaan Oday ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyigii hore ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Macalimo uu sugeed ciidamo hoogle yana Garbahaarey ku diri fariin culus oo ka dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uusa hanagsad heshay gudoominimada gobolka Gedo. Gudoomiye Cusmaan Macalimo yana doodii siyaasiyiin uusa sheegay in lan diidayni oo ka deegaanka gobolka Gedo hanasana Muqdisho ka hayaran, ismarkaasna baaritaano ka suubi qofka hayraada saaraha irgaasa. Cusmaan Maalimo oo xilka gudoomiyaha gobolkaasi ee dowladii Farmaajo hoogan ku qaadi yana ka dhawaaq inuu sanagsad heshay, ismarkaasna uu siiyey gudoomiyaha sharciga ee Jubbaland oon ka magacaaban gobolkaasa. Qofkan yana ka goonti in diyaaradan wadna siyaasiyiinta landiidi inay seeta gobolka Gedo waanaan ka daga korna Garbahaarey ee garoonkuusu ku xiran yihiin hata kubaada.
Waxaa ii soo baxday ninka koowaad oo wax ka celinaya inuu yahay gudoomiyaha degmada Iimaan Cadow. Waxaa celinaya halkan nin la yidhahdo, waxaa celinaya uu yidhi Anjaax. Anjaax xaqiiqdii ciidan ma wata, sidaa ku naqaan hal wiil oo raashin kusoo qaada keliya ayaa la shaqeeya, askari kale ma xukumo. Nin xil hayo haddaan ku ognahay maahan. Gobolkan haddii ay dowladda federaalka haysata la dhihi jiri, dowladda hore ay ahayd waxa haystay. Maantana waxaa lagu wareejiyey xaqiiqdii dowladdii cusbeed oo gobolka la wareegtay iyo maxaan ku dhahay isteedyadoo dhan xukunti. Waxay ku wareejisay habeen hore maamulkii Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Xaqiiqdii wuxuu ilaalinayaa sharciga. Waa nin maxaan ku idhahdaa sharciga iyo nidaamka kala garanaya. Dowlad federaal gobol ma xukunto, waxay xukunto waxaa weeye waa stateka Jubbaland oo dhan waaye. Marka iyadoo stateka Jubbaland arkaysa ma dhahaysa dowlad gobol baan xukunaa. Stateka Jubbalandna wuxuu ka mid yahay isteedyada kale oo dowladda ay xukunto.
Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta Idkabayo Bakool, Baydhabo.
Dowladda Ciraaqa ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka cafin doonto kalabar lacagihii ay dowladda Ciraaq ku lahayd ee la bixiyey xilligii uu talada dalka hayay Allah u naxariistee madaxweyne Saadaam Xuseen. Go'aanka dayn cafintaas waxaa shaaciyey agaasimaha waxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey uga codsaday dowladaha xubnaha ka ah ururkaasi inay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee dalka Soomaaliya soo wajahay 10kii sane ee lasoo dhaafay ee kasoo horjoogsaday inay iska bixiyaan deymaha ay ku leeyihiin dalalka Carbeed iyo kuwa caalamka. Ugu dambeyntiina 50 maxbuus oo u dhashay dalka Ukraine ayaa dib ugu laabtay dalkooda hooyo, kuwaasi oo militariga Ruushiya horey ugu qabteen goobaha dagaalka. Andri Yarmok oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in maxaabiista soo guryo noqday ay kala yihiin 33 sarkaal iyo 17 askari. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ayuu ku sheegay in lagu guulaystay maxaabiis isdhaafsi kale, iyadoo 50 maxbuus la soo daayay ay ka kala tirsan yihiin ciidamada cirka, ciidamada ilaalada qaranka, ciidanka difaaca xuduudaha, ciidanka badda iyo kuwa howlgallada khaaska ee ciidamada Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, tirada guud ee maxaabiista militariga Ukraine iyo dadka rayidka ee Ruushiya sii daayeen sanadkii hore waxay kor u dhaafayaan 1596 qof. Warkii galabnimo waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraalba ah barta internetka www.radiobaibocol.com. Maqal iyo qoraalba ah.